Waan idin salaamay, kheer iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqaan idin soo rajeynaya meel walba aad joogtaan. Waa tan islaantii waxaan kugu halkan liftiga biyo kasoo dejinaysa. Biyaha xabadii waa 11 litir, saddexdaa midhoo 33 litir. Waxaan kugu yidhi aniga iyo dhididka iga baxaya la yaabay. Aniga biyihii baan soo dhigay. Waxaan kugu idhi dee waa inaan la xamaasho, si kale male. Kadibna waxaan kugu idhi halkan baan lacagta yar baan soo qaaday. Maanta guriga ololo nadaafadeeda weyn baa ka jira. Anigu isbuucii hal mar baan waxaan kugu idhi guriga ololo nadaafadeeda waalan ku qabtaa, ma fahanteen? Markaa maanta waa ololi nadaafada. Gurigii baan sii xidhaya, ciyaalkiina way hurdaan. Subax horaan kacay. Kadibna waa anigan biyihii markaan soo dhigay liftigii baan kusoo noqday. Wixii aan wax ku nadiifin lahaa baan soo iibsanaya, maadaama bishii dhammaatay oo maxay heeday dee ay alaabihii ii yaaleen iga dhammaadeen. Kadibna halkan baan hafiyo bug soo idhi. Waa aniga waan soo iibiyey. Kuwan waa burushaantii weelka, tani waa saabuuntii jidhka afar mid iskugu jirta, kan isaguna waa burush macala liif isku dhex jira. Sidoo kale tanna waa liiftii caadiga ahayd. Waxaa yararo waxaan usoo iibsaday waa lingax camal, wax yaroon i tusi doonaan ku sameyn doona meesha shaawarka. Shaambogaas cabaayadaha weeyaan. Kan kale waa iska caadi, dharkan ku dhaqayaa. Taydhan waxaan ku dhaqayaa daahyada iyo go-yaasha, ma fahanteen? Dee soo yaaca, waan shaqeynaynaa maanta. Iskoobaha iyo bahalka kale biyo lagu riixay iyagana waan soo iibiyey, iyo xabadda xafaayadda. Dee war ma rabo. Waa kan bahalka yaraa nii sheegay, waa lingax. Marka bahashaas baan maxay heday iga halaysan, dabaday biyaha kasii diinaysa, ma ujeedaan? Ninka guriga lahaana noo sheegay oo hagaajin waayay. Deedna xasinaayaha intaad ninka ka daba wareegi lahayd, mad adiguba intaa yar iska hagaajisay. Dhagba caaga yarun baabay u baahnaydba. Caagan yarna mar walba loo baahan yahay marka gaasta laga xidhayo waa ayaa la geliyaa. Dhagta injineerad heer caalamiyaa nahay. Ii yeedha, ii yeedha, anaan iga shaqeynaya waxaane. Kadibna waxaan kugu yiri dhag bahasha yar baan kusoo hagaajiyay, wax dambe oo qubanaya ma jiraan. Kadibna qolkii ciyaalkan soo galay, alaabtii oo dhanba dibadda uga soo saaray. Baryahanba isbuucan oo dhanba waxaan kugu yiri waxaan kasoo masaxayay dumaashi aragtayda miyaa la odhan jiray. Kadibna maanta deep cleaning aan caadi ahayn baan ku sameynay. Macala daahyadiisaasay noqdeen. Daahyadeeduna waa wada cadaan. Cadaankana waxaan uga dhigay si aan uskaga uga dhex arko. Macala darbiyadii bay ciyaalku nooc kale ka dhigeen. Kadibna dhinacaas waa go-yaashii, bustayaashii, dharka ciyaalka intay guriga ku joogayeen. Kadibna waxaan kuga odhi qasaaladii yareed baan soo qabtay, qolkii baan soo fiiqay horta, daahyadiina waan kasoo furay. Qolkii baan si aduun usoo fiiqayaa, daahyadii waan kasoo furay. Waa kan qasaaladii baan nimaadnay. Kadibna waxaan ku shubaynaa shaambo iyo teedh baan ku shubaynaa. Dee waa kaa channelkayga dadku cusubta markii kuugu horreysay ay tahay, walaalo soo dhawo, subscribe ii saar muuqaalka. Waxaan kugu ii like gare, ii sii share gare. Mida kale dee muuqaalka daawashadiisa iyo like-tiisa way kala yaryihiin, maxaa khaldan? Dee iga xishooda, way daawanaysaana ii like gareeya. Waxaan igu ii share gareeya oo dee waxaan igu kor ii soo qaada, maxaa khaldan? Kadibna daahidii qasaaladan kusoo riday. Halkan ba waxaan ku gurigii balkoonkii baan kasoo bilaabay. Maalinta anigu guriga sida sharafta lagu dhaqayo waan dhaqaa, masaxaad kuma bilaabay, waan dhaqaa marka hore, kadib aan masaxada. Waatan gurigii aan nalka soo dhigay ilaa darbiyadan soo xaqay, waan kugu dhabarka jabo, dhabarka waxba kama nooli. Kadibna daahiyadiina waa kuwan, way soo baxeen, waan soo dhaqay. Xabadda hore waan waray, xabadii labaadna waatan waan soo warayaa. Dee hadal iyo hubin ma karo. Maanta waxaan kugu uri shaqan diyaar u ahay. Maxay heday inta badan anigu jimcaha waxba ma qabto, inaan jimcaha wax qabtana ma jecli, laakiin maanta hawsha igaga soo beegantay. Kadibna jikadan imi, dharkii qasaaladii igu jira. Kadibna labaniyadan baan soo saaray, labaniyadan talaagadan gelinayaa. Maxaan ku radaa ciyaalkana casarka siinaya dilaa karka markay hurdada kasoo kacaan. Halkan chicken iyo bariis baan doonaya inaan qado uga dhigo. Kadibna chickenkii waxaan ku uri fresh oo aniga saa u arkay saa lugaha looga soo jaray ayaa waxaan ku lugtii macalaa misigtii isku taala weeyaan. Saddexdaa midaan kusoo riday. Biyahana waan badiyay, waxaan doonaya maraqooda inaan bariis ku biyeeyo oo bariiska ma rabo inaan biyo ku kariyo. Dabadeedna halkana maxay heeday waa muxuu ahaa, waa bariiskii weeyaan. Biyaan lasoo dhigayaa inta chickenku karayo. Kadibna bariiskii biyaan lasoo dhigay, chickenkiina waxaan kugu dabkaan soo saaray. Qasaaladii baan kusoo noqday, dharkii intii ugu dambeysay baa ku jirta. Xilli horaan kacay markaa, maxay heeday 11-kii bay ahayd markaan. Dabadeedna balkoonkan imi, xarkii baan yara masaxay, kadibna dharkii baan soo fidiyey. Saad arkaysaan dharkana intii yara guriga joog ahayd weeyaan, waa intii dharka ugu dambeysay. Waxaan kugu uri.
Macalaa bustayaal, macalaa go-yaal, maanta xabad lagama tegin, macalaa daah. Kadibna aanu daalana tabcana, halkan koob shaah lasoo fadhiistay. Koobkii shaha baan isku qabtay, deedna energy baan yara helay, waan cararay, jikadii baan ku noqday. Dee waxaan kugu nin la sugayo adiga sugi. Marka keligaada haddana wax waliba adiga afka ku kala hayaan, fadhi kuma soo gelin. Imika saas markaan wadanka joogay, hooyaday waa maxay heeday markaan dee guriga ka shaqeynaya waxyaabaha, iyadana cuntada iyo karin jirta. Waxaan ku cuntada maanta ka shaqeynaya, cuntada isku qaban jirin ma jirto. Dabadeedna halkan bariiska soo bislaaday, chickenkii sidoo kale. Markaa waan iska soo qadinaynaa. Muuqaalkeyguna xoogaa wuu dheeryahay, mana dheera. Dee khayr iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo idiin soo rajeynaya. Halkan haddaad soo gaadho, waad mahadsan tahay. Muuqaalka like ha ka ilaawin, share ha ka ilaawin. Haddaan ku subscribe garaysan, subscribe saar, gambaleelka yar furo. Casarkiiba la gaadhay, ciyaalkii baan dhameeyay, joog yar iyo muus yar oo soo dul saaray. Dee hadal ma karno, muuqaalkan halkaa ku keediyo insha Allah. Dee weydinkaa waanu muuqaalo qurqurux badan waan idiin soo gelinayaa. Idinkuna de waxaan kuuri dhankiina iga soo qurxiya oo guryaha ku kaco. Waxaan kuuri muuqaalada dhiirigelin ka qaado. Waxaan kuuri habla isshida dee. Bye bye.